Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraalo goortan soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhakin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u wada gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ururka Barwaaqo siistay lacag 3 malyan ah. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa cidda Waddani iskugu tagtay waa ayo? Ma dad cusubba mase waa dadkii hore Kulmiye ka mid ahaa? Haddaba tusaale waxaan ku soo qaadan, anigu sideedaba lex jeclaysiga ma aqaan iyo nin jeclaysigaba. Oday iyo awow ah ee aabbahii abtigii ahay ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, wasiirna soo maray, ee la yidhaahdo Dhaga Weyne, ee wasiirnimadii marka laga qaadana lagu bedelay ninka la yidhaahdo Buuni ama Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni lagu bedelay. Bal horta ninkaa awowgii ah, bal horta ila dhegaysta iyo waxa uu ka hadlayo.
Oga sheekayn maayo, cidna maanta loo sheegi maayo. Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadin.
Waa kaa. Haddaba ninkan wasiir hore soo ahaa, Kulmiyuu ka mid ahaa. Dee anigana waana awowgii, waa aabbahii abtigii, laakiinse kala mowqif baynu haysanaa. Anigu nin jeclaysi marnaba inaad igu timaadaan reer Somaliland yaan laga yaabin. Nin jeclaysi aniga haygu imaanana. Haddaba ninkan awowgii ah ee aabbahii abtigii waxaan leeyahay, shalay markaad wasiirka aad ahayd waa adigaa hadday sacabada u tumaya Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse. Markaad tiri dadkayga ayaa la dareen ahana ee aad doonaysay dadka inaad kiciso, xilkii waa kan lagaa qaaday. Maantana waxaad odhanaysaa waddanka waxaa badbaadinaya Waddani. Dee balow fiirsada, waxaynu ognahay, Dhaga Weynow, waxaynu ognahay in adigu aad ahayd qolooyinkii Awdal State si hoose la shaqaynayay. Awo runtaan kuu sheegay anigu, waayo Somaliland cidda rabta inay carqalado geliso, anigu wax alla waxaynu isku nahay ma jirto. Anigu ina Cabdi Xasan baan, anigu cidna uma joojiyo. Marka waxaan leeyahay, macal asaf, aad iyo aad baan ugu xunnahay adigoo shalay Awdal State la shaqaysanaya ee fikradihii Awdal State madal dhan ee dad mas-uuliyiina jooga wixii aad kala hadashay aynu ognahay aad tiri anigu dadkaygaa la dareen ahay, adigoo ku hadlaya afkii mataqaanaaye nimankan Xaar State la yidhaahdo. Eeg haddaa, adigoo ku hadlaya nimankan Xaar State la yidhaahdo afkooda, waata xilkii lagaa qaaday. Marka goormuu Kulmiyo noqday xisbi waddanka burburinaya? Shalay markaad ka mid ahayd dee Kulmiyo wuu saxsanaa. Maanta markaad ka tagtana ee lagaa eriyey ee fikirkii xumaaye Qushaash State aad la timid, awowe, ma Kulmiya markaa burburinaya? Haddaba Waddani waxa iskugu tegay baan rabaa inaan nii sheego. Waddani raggaasaa iskugu tegay. Cid alla cidda ku jirta Waddani gebigood Kulmiya ka soo wada shaqeeyeen. Eeg haddaa, oo weliba waxaa ku jira oday Hubsiye la yidhaahdo ee wasiirka shaqada iyo shaqaalaha soo noqday ee kuwan Xaar Statekana ku jira dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafimaad ha siiye. Waddani buu ka mid yahay ninkan awowga yahay, Waddani buu ka mid yahay. War imis eeg, waa wada garanaysaa reer Somaliland, cid alla cidda Waddani ku jirta waa wixii Kulmiye albaabadu ka soo xirtay. Bal eeg hadda, bal horta nimankan ila daawada. Haddaba nimankan aad arkaysaan waa ayo? Bal eeg, nimankan aad wada arkaysaan waa ayo? Bal halkaa ka eeg. Cabdulaahi Dheere, wasiirka waxbarashada soo ahaa, Kulmiyuu ka mid ahaa. Maxamuud Xaashi, wasiirka duulistii hawada ayuu ahaa, Kulmiyuu ka mid ahaa. Bal raggaanoo dhan ila eega haddaba, bal ila eega raggaanoo idil, raggaanoo idil sooma ahayn dad ku jira Kulmiye? War yaa la qaldayaa? Waayo Madaxweyne Muuse markuu diiday in lacagaha shacabka, ma garanaysaaye, musuq maasuq lagu sameeyo, ee dadkii oo dhan way ka wada dareereen. Waa sax, waayo dee lacagta shacabka ayaa iskale, waayo waa cashuurtoodii. Nin walba soo ka doonay inuu ka yeeshana Madaxweyne Muuse wuu diiday. Sidaa darteed way ka wada yaaceen, waayo waxay ogaadeen Cabdiraxmaan Ciro inuu cidna uu maamuli karin, uu yahay qof Keliya ee la maamuli karo. Marka qof wali waxay ugu cararaysaba Wadani waxa weye Cabdiraxmaan Ciro wax alla wuxuu maamuli kara ma jirte, inay hagaan lacagtii ummadda ama canshuurtii ummadda ayay rabaan inay ham ka siiyaan. Haddaba dee waa dadkaas taa. Marka halkaasaa kaga gudbo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waa ninka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya. Ilaah baa sarreeya. Waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. 14 sano ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Saylici waa waraabaha aamusan. Waxaynu ognahay ururka Barwaaqa la yidhaahdo inuu asaga uu leeyahay, Gaboosana uu ka iibsaday, kagana iibsaday 3 milyan oo dollar. Caddeynteedana waynu haynaa. Bulshada reer Somaliland baan rabaa anigu inaan u bandhigo, yo iska dhigin nin mataqaanaaye Somaliland ama xisbiga Kulmiye iyo dadkan tartamaya kale inuu u dhaxeeyo. Waynu ognahay dhanka aad u janjeerto, waayo qofku markuu ciilan yahay bannaanka isma soo dhigo, wakhtigeedoo la sugaa. Asagana waa nin noocaasa Saylici. Oo Saylici waxaynu ognahay raggan uu leeyahay ururkan, ma garanaysaa, Barwaaqo ha la taageero. Annagana waxaynu leenahay shacabka Somaliland, saaad u wada dhan tihiin, xisbiga Hilaac taageera oo codka siiya, waayo waxaynu ognahay in ninkan Saylici la yidhaahdo inuu siistay 3 milyan oo dollar. Maantana halkaas inuu soo istaago inuu yidhaahdo ha la taageero ururka. No, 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 taas waa la diiday. Adeer, khayaanada aad waddo iyo hagardaamada aad ku waddo Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay. Xukuumadda Somaliland hagardaamada aad ku waddo waynu ognahay, waayo qaa'ilal waddan baa tahay Saylici. Anigu runtaa kuu sheegi, waayo dadka waa u dhoola caddaysaa, laakiinse waxa hoosta aad ka wadda haddaad iminka aad soo bandhigo, wallaahi reer Somaliland o dhan aan fariir bay ka qaadayaan oo Ilaahay igu ogyahay. Oo waxaynu ognahay in maanta dadkan cabanaya ee wax magaratada ah ee Awdal ka soo jeeda, bal u fiirsa haddaba, Awdal ka soo jeeda xaqiiqda kama hadlaan. Haddii lugooyo la yidhaahdo, Saylici baa ku sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Mashaariic kasta ee dhaqaalo lagu bixi lahaa asaga ayaa jeebkiisa ku shubtay Saylici. Mashruuc kasta ee gobolka Awdal la keeno asagaa diidi jiro, jeebkiisa ku shubi jiray. Marka waxaa la reer Awdal, idinkuna doqonnimadeena iska daysaan. Madaxweyne Muuse aad haysataan maahee, waxa cunay wixii idinka maxni lagu qaba lahaa ee mashaariicna lagu qaba lahaa waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Asagana gobolka nigu matala. Waxaan arkaa dad reer Awdal aho, annaga mashaariic baa noola diidayay, annaga mashaariic baa noola diidayay, ayagoo leh. May, wallaahi inuusan Muuse Biixi, ma garanaysaay, oona $1 dhexda ka duleysha in wax gobolka Awdal loogu talagalay inuusan jeebkiisa ku shuban, laakiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici baa ku shubtay. Bal eeg hadda, Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ayaa ku shubtay, waana ninka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kicinaya dadka reer Awdal. Anaa haddii xaqiiqda ka hadlayaan, waayo wuxuu yahay waa nin, ma garanaysaa, ciil haya. Qofku hadduu ciil hayo, ciilkaasna wuu la dhintaa. Waxaan leeyahay Sayliciyow, adigoo ah madaxweyne ku-xigeenka ee aakhira licib jooga, Allahaaga inaad ka baqdo, reer Awdal iyo xukuumadda ha iska hor keenin baynu leenahay. Reer Awdal iyo xukuumadda maxaad ka faa'iidaysaa in aad iska hor keento? Bal adaan ku weydiinay Sayliciyo, haddaad xanuunsanaysa adaa lafahaaga u xanuunsanaya. Oo waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici marka laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye ee Saajin lagu wareejiyey ee loo doortay oo madaxweyne ku-xigeenna Saajin isku soo sharaxayo, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaas dagaalkii uu la galay xukuumadda Somaliland ayuu iminka wadaa. Weliba dagaal, ma garanaysa, waxa weye dagaal shaanshiyeed ah, loomana baahna dagaal shaanshiyeedka. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, Madaxweyne Muuse waa astaantiina. Madaxweyne Muuse waa nin qarankan dhiiggiisa u soo daatay. Waad ogtihiin maanta hareeraheenna cadow baa jooga. War kuwa qaar baa nagu dhex nool Somaliland gudaheedu, cadowga Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay codkiina siiya xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha uu ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Ilaahay raalliha ka noqde, oo masharaxna uu u yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ku-xigeenkiisana uu yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waa maanta dadka keliya ee aan la hagi karin, maskax ummad kale aanan ku shaqay karin, dalkoodana u soo jeeda, difaacaya, musuq maasuqna aanaan aqoon. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.